Kulanti haban daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada waraysi kooban aanu la yeelan doono maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo nagu qaabilay xafiiskiisa. Ugu horeyn maayir, waanu kaaga mahad celinaa qaabilaada aad u sameysay telefishinka Saab adigoo kusoo dhawaanaya TV-ga. Bal ka waran xaaladda guud ee gobolka?
Sidaa aragteen, waxaa ka jirta abaar. Markii hore waan ladnayn degmada Ceerigaabo oo dayrtii ayaa si fiican u da'day, caws badan bay lahayd, waa lagu ladnaa. Waxaa soo kordhay ummad badan oo soo guurta ah oo ka timi gobollada oo dhan, meel kasta oo xooggan oo xoolo badan wadata oo jilicsan. Culays badan baa soo fuulay meel kasta, culayskii wuu soo gaadhay. Xaaladdii cawska weli waa la cunayaa, laakiin wuu dhammaanayaa haddaan Ilaahay si dhaqso ah ugu miciinin. Biyihii ayaa khatar ka jirtaa, meelba biyihii waa go'ayaan, waa yaraanayaan. Wixii barkadaha waa dhammaadeen, dhaam waa dhammaaday, ceelashiina way suququl, xooli baa ku batay, waxay joogaan aada iyo aad ayay u liitaan. Biyahaa sii daran maanta, xaaladdaa biyuhu meel adag bay maraysaa. Ambiilka koowaad waxaan u diraynaa Ilaahay inuu naga jebiyo oo si deg dega noogu naxariisto oo raxmad deg dega ummadda uu siiyo. Ilaahay baanu u diranaynaa, Ilahay baanu weydiinaynaa. Xaaladdu sidaan idinka warramay weeye, runtii xaalku waa adag yahay, dee Ilaahna waan baryaynaa.
Wax gargaaroo ilaa iyo haatan dhinaca xukuumadda ama dowladda dhexeeda ka soo gaadhay ma jiraa?
Waxyaala soo gaadhay waa jiraan, laakiin wax kaafiya maaha, wax kaafiya maaha. Culayska saaran baa ka badan wixii la keeno.
Xaaladaha dhinaca ammaanka ee gobolka balyadana noga waran.
Ammaanku waa wanaagsan yahay, wax dhibaataya hadeer waa kama jiraan. Kiisas taagnaa oo aan dhammaan iminka gacanta lagu hayaa. Waxaa jooga koox ka tirsan guurtida qaranka iyo maamulka gobolka iyo degmada. Hawshaasi gacanta lagu hayaa, wax taagtaaganna maaha, meel wanaagsan oo maraysa.
Maayirsan, ka warreyna dalka guud ahaan waxaa ka jira waqti xaadirkan sixir barar xoogan. Magaalada Ceerigaabo iyada siduu saameeyey?
Wallaahi sicir bararkaasi aada iyo aad buu dadka u taabtay. Waxa ugu sii daranina waa waxa maanta loogu baahi badan yahay, waa shidaalka. Shidaalkii habeen walba wuu kordhaa, meel adag buu marayaa. Ceelashuna waxay ku shaqeeyaan waa shidaal, wax kasti waxay ku shaqeeyaan waa shidaal. Meesha ugu darani waa taa. Ascaarta kale dee dhulkaanu kala midnahay, weliba waxaanu dheernahay transportka ayaanu dheernahay. Dee xoolaha ka soo degaa Berbera, xeebta waxba ka soo degaan Berbera, xoolaha ka soo degaa nooligaanu dheernahay. Marka waanu ka sii qaalisannahay gobollada oo dhan. Arrintaasi way jirtaa, dee Ilaahay baa jira.